Tolkay Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Haddaad maqashaan oo laydin idhaahdo Somaliland baa tihiin, waxaa lagu leeyahay Isaaq baa tahay wey. Innagu dee Isaaq ma nihin, waa Soomaaliyaa nahay. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay ma jirtee, reer baa iskale. Waxa weeyaan family baa iskale, waa qoys reer Isaaq la yidhaha baa iskale Somaliland. Cid lalihi ma jirto, waa keligii cunayaal, waa monopoly. Wixii ka soo baxana reer baa iskale. Waxay yihiin geedka la yidhaahdo keligii cune, keligii noole. Geed la yidhaah baa jira, geedaha kaluu dilaa si uu noolaado. Marka Isaaqu dadka ay ku dul nool yihiin ilaa imika parasite-ka ku yihiin waa Ciise iyo Gadabursi oy cashuuraan, oy cashuurtooda cunaan wey, oo Looyacadda u fadhiyaan. Meel kale oo dadka bini'aadanka la cashuuro Soomaaliya gees ilaa gees ma jiro oon Looyacadda ahayn. Nimanka caqligoodu taasiye weeyaan inay reeraha kale la nool cashuuraan, koob shaahana aanay ka siin. Marka waa keligii cunayaal weeye. Marka nimankani maamul caynkaa ee muddo dheer bay ku riyoonayeen, wayna heleen. Tii kalena waa adiga arkayo, Yuhuud bay galeen oo Soomaali nacayb heerka ay ka gaadheen iyo Muslim nacayb, waa kuwaa diintii Yuhuudda qaatay. Abraham Accord buu u fadhiyaa Cirro imika 4 cisho Talaabiib, gidaarkii buu joogaa oo laga ducaysanayay ee Wailing Wall la odhanayay, halkii buu joogaa oo mujrimku Netanyahu doonaya halkaa inuu kula kulmo oo isla soo sawiro. Marka haddii uu isla soo sawiro, Hargeyso oo dhan baa calan haysato soo baxaysa iyo Burco amba Isaaq meel kasta oo dunida joogaba farxad bay la dhacayaan. Markaa si ay u sii jiraan oo sidaa dadka dhiigooda ugu noolaadaan, parasite-ka ku ahaadaan, dee Dhulbahanta uka taga waa Ciisiya Gadabursi ay u ahaadaan, labadii reeree kale waxay ka baqeen inay heshiiyaan ooy midoobaan oo iyaguna maamul sidoodoo kale ah samaystaan. Ideen waxba ugama ogolo, koob shaaha ugama ogole. Markaa way fikireen oo waxay idhaahdeen waa in la isku diraa si ayna u dhicin inay Ciisiya Gadabuursi heshiiyaan oy midoobaan, waa in la kala fogeeyaa. Marka jabhad bay u sameeyeen Gadabuursiga. Dal meel dal dowladi ka taliso, dee cid kale cid madax uma noqoto oo ma xakunto, laakiin jabhad bay u sameeyeen Gadabuursiga la yidhaahdo Dhiigga Ciisuhu Waa Xalaal, oo uu hogaaminayo Abu Khaliifa iyo oday Geerise joogoo jaranaara ayaa hogaaminaya. Jabhaddaasaa la sameeyey oo Ciise lagu soo hubeeyey, iyagaana u ah back up amba waxaa la yidhahdo logistic, oo rasaas iyo daawo iyo waxay u baahdaanba iyo shidaal iyo cunto, wax walba da iyaga ka helaya backup. Gadabursi backup la'aan ma dagaalami karo haba yaraatee. Dee samada wax uga imanayaan, waa inay backup haystaan si ay u dagaalamaan. Marka iyagaa backup oo ah. Marka wixii ay sameeyeen Gadabursigood ogtiino waa markhaati badoon. Iyagoo maamulkoodu halkaa ka jiro ilaa Saylac jiro, waa kuwii soo raacay baabuurta soo kaxaystay ee yidhi dhiigga Ciisuhu xalaale Saylac yimid. Waad ogeedeen shirka jaraa'id dumarku ku qabteen halka oo Ciisihii waa dhammaynay, dalkana waan ka saarnay, buuggooda laguma qabanayo, waa la dilaya, dhiigoodana xalaalan. Qoladii tiri Gadabursaan iyagaana ka dambeeyey waxaas. Way isku keen direen Gadabursiya Ciise, way isku direen. Waxay gaadhsiiyeen heer maanta aynay isbixinayn Ciise iyo Gadabursi ayay gaadhsiiyeen. Marka iyagay dawo u tahay, dawadooda wey. Systemkan ay isticmaaleen, Ciisena garle, Gadabuursina garle, ay isticmaaleen beesha Isaaq, dawa ayagay caafimaad u tahay. Halkaasay dee gaadhsiiyeen xumaanta. Waxaa kale oo dheer in rag Isaaqi ah hablihii Ciisaha kubsadaan, oo waxa dunida ka dhacay hore reeraha Soomaalida uga dhex dhacay ayna ahayn. Intay dharkii militariga usoo xidheen bay hablihii kubsadeen iyo dumarkii ayay fuuleen. Marka taasi waxay caddaynaysaa xumaanta ay beesha annaga maamulkan Isaaq, shicibka odhan mayna, aan gacalka nahay, yacni xumaanta ay u qabaan Ciise waad arkaysaan, yani waa idiin muuqataa. Amba dowladda Jabuutida xumaanta ay u qabaan waa idiin muuqataa. Iyaga ayaa soo hubeynaya iyo Gadabuursi. Iminka Cirra waa maqan yahay, wuxuu ku maqan yahay Yahuudda, gidaarkii buu joogaa, Wailing Wallka la yidhaahdo. 3 cisho halkaasuu fadhiyaa, waagu ugu barya. Waa Soomaali nacayb, waa Muslim nacayb wuxuu halkaa u joogaay. Soomaali nacaybku waa heerkaaga wuxuu gaadhsiiyey inay yidhahdaan Yuhuud baan walaalanaa.
Waxuu halkaa u joogaana waa inuu isla soo sawiro Netanyahu, oo maalinta sawirkiisu yimaado Hargeysa meel kastoo Isaaq joogaba feesto laga sameeyo. Intaasuu maqanya. Intii uu maqnaana halkan ciidama lasoo diraa la yidhi. Ninkii Khaliifa ee jabhadda madaxda u ahaa iyo jaranaarkii odaga yara buur caloosha buuran ee maxaa la yidhahdaa, adigu Yuusuf baa la yidhaha, Yuusuf ayaa Geerisa jooga. Reer saraakiil oo Gadabuursiya lasoo diray, waxay gubeen guryihii beesha Ciise ayay gubeen oo qabadsiiyeen. Raggii gubeena saraakiil ciidankaaba ahayd, waa la qabtay, waa la sheegay, waa la xidhay. Ninkaasaa sii daayay, waayo marka horeba dee jabhadda ayuu isagu madax u yahay. Jabhadda Gadabuursiye dhiigga Ciise waa xalaal, waaba isagaa jaranaar oo isagaa hogaaminaya. Marka raggiina waa la sii daaya la sheegaya guryaha Ciisaha gubay. Marka anuu marka horeba dee Gadabuursiga yani dhibaatada beesha Ciise iyo xumaanta ay u qabaan waxaa caddaynaya, waxaa laga soo diray gabadh Ciise ah oo magaalada Boorama ay ku dilayaan. Masaajid bay gashay gabadhii. Markay ka oraday masaajidkii haddaba galeen, way la soo baxeen, wayna dileen gabadhaasi. Iyagaa qabaa la yidhi, ciyaal Gadabuursina way leedahay. Halka lagu dilayana waa Boorama. Sababta loo dilayana gabadhaasi waa Ciise. Waxaa kaloo laga soo diray gabadh kale ayana yaa Gadabuursiya. Waxaa tiri nin sarkaal ah oo reer Jabuuti oo Ciise ay qabo, waa madax, ma odhan kara bay tiri, kuma dhaco inuu yidhaahdo Saylac Ciisaale kuma dhacay tiri, inankayguna waa 25 jiro, kuma dhacaan bay tiri, anigaa xakuma, ma odhan karaan bay tiri. Adiga arkaya halkaasaa la isxakuma. Waaban jeclaan lahaa markaa ninka madaxda ah ee Jabuuti jooga ee sarkaalka ah eena islaantaa qaba eena odhan karayn Saylac Ciisaale, waan jeclaan lahaa inaan arko, aan maqlo afka codkiisa inaan ka maqlo waan jeclaa. Waxaa kaloo laga soo diray gabadh sheekhada oo Gadabuursiya oo daaciya oo shuyuukhda laga dambeeya. Waxay leedahay Gadabuursow, Ciisaha reer baadiyaha eena hubka haysan ee buuraha xoolaha ku era, waa hadalkeedu se u dhigaysu baan idinku dhigaya, ee Ciisaha baadiyaha geela iyo adhiga ku ilaalinaya horta kuwaa dila, kuwa magaalada intaydaan gaadhin, kuwan horta baadiyaha waa inaan dilla. Qur-aan bay u delinaysaa, way u quludaysaa, daliil bay u samaynaysaa oo leedahay sidaa oo dila oo sameeyo. Iyadna waa gabadh, waana Gadabursi. Waxaa kaloo hayaa gabadh ka dhigaysa iskuul la yidhaahdo Lughaya, macallimad ka ah oo ciyaalkii u dhigaysa oo le Ciisahu waa cadowgeenna, waa inaad dishaan. Maxaad ku samaynaysaa Ciise? Waan dilaynaa, waan fuula, saasay leeyihiin oo qaalinaya ciyaalkii. Waa iskuulkay ugu dhigaysaa iyo malcaamadii. Marka xumaanta meesha taalle aniga waa ii muuqataa oo reerahan inay dib u heshiinayn oo shaha wada cabayn waan ogahay, laakiin waxaa ka dambeeyey beesha Isaaq bay ahayd, maamulka Hargeysa ayaa ka dambeeyey. Waayo iyagoo meeshii maamulka ah oo taladii meesha haya ayay reer kale reerkii kale u dowladeeyeen oo dhulkoodii ku qabsanayaan, xaflad kuma dhigan karaysaa. Marka waxay ka faa'iideen iyagu culayskii ka saarnaa Gadabuursi iyo Ciise inay heshiiyaan oo Gadabuursi backup helo, uu dagaal ku qaadi karo, uu ku goosan karo, uu Ciise ka helo. Tiima jirto maanta. Marka way ku guulaysteen, waxay ku guulaysteen inay Gadabuursi meel cidlaa joojiyaan oo iyagu waxay yidhaahdaan maana wax kale una Gadabuursi odhan karin, una ka hadli karin, oo yidhahdaan Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihinna waa Isaaq baa tihiin. Dee annagu ma Isaaq baa noqon karnaa? Annaga Ciisaa lana yidhahdaa. Qof kasta wuxuu noo geystana waa accountable oo waan la xisaabtamaynaa, laakiin annaga Somaliland baa nahay marka leeyahay waa Isaaq baa tihiin weeye, laakiin Isaaq ma nihin annagu, lanagumana qasbi karo annaga. Marka iyagu marka Isaaqii macnihii waxaan odhan karnaa maamulkii Hargeysa way guulaysteen. Waxay ku guulaysteen Isaaq iyo Ciise inay kala fogaadaan. Waxay ku guulaysteen inay weligood heshiin oo heer bay gaadhsiiyeen Gadabursigu ay masaajidka kaga hadlaan oo idhaahdaan dhiigga Ciise waa xalaal, oo jabhadu sameeyaan la idhahdaa dhiigga Ciise waa xalaal, oo guddoomiye uga dhigaan Abu Khaliifa, jaranaarka ciidankana uga dhigaan Yuusuf Gaabnin la idhaahdo, oo Ciisaha guryahooda 12 ciyaala hurdaale, qof baa hurday gurigan ay ku gubeen meesha la idhaha Gaarisa. Marka waxaan tolkay u tusayaa, anigu dadka iskuma diro, waxaa inaan dad baa u haystaan iskuma diree, cadowtinimada reerka labada reer noo qabaan umaan tolkay u sheega, inayna annaga cadow noo yihiin baan u sheegaa. Oona ninowna ha aamini, yani inaad aaminto Ood labadaa reer tidhaahdo walaal baa nahay. Kelmadda ugu xun een had iyo jeer maqla, calooshiga xanuuntay, waxa weeye labada reeree walaalkaa markay dhahdaan. Yaa munaafiqiin! Odayaasha Hargeysa jooga markay dhahaan laba reeroo walaala, ma annagaa walaala ah? Ma Isaaq baan walaalna? Ma walaal baad lal tahay? Dadkaad intaa dhulkoodii ku duushay, aad guryahoodii, hablahoodii kubsanayso, ma innagaa walaalaa mise Ciisiya Gadabuursiyaa walaalaa? Oo sida gabadha ay Boorama ku dilayeen iskugu tageen, gabadhaas waa Ciise, wayna qaban, carruurna way leedahay, waa haysaa Gadabuursi, wayna dilayaan, iskugu tageen, waa Ciise bay leeyihin. Markaas ku odhanaya waa walaalo. Kelmadda lagu dhacay waa taa, waa munaafiqiin, mujaamalad baa la yidhahdaa. Ciisiya Gadabuursi walaala maaha, Ciisiya Isaaqna walaala maaha. Ciise waa Ciise. Annagu Daarood baan walaalanahay. Dadkii dhiigooga iyo naftooda iyo maalkooda waa noo huray waa Daarood. Innaga waxba inaga dhe, colaad baa inaga dhexaysa, colaad aan dhammaanayn baa inaga dhexaysa. Inay dhammaataan aan uma jecli intaa noola ee colaaddaasi dhammaato. Although aan gacalnahay weliba annagu Isaaq, laakiin maamulka Isaaqu cadow baanu aragnaa inay cadow noo yihiin. Marka maamulkoodu de waxa wadoon bay kuwa kalena la wadaan. Cadow baan anu arkaa Gadabuursina, cadow baanu arkaa inay noo yihiin. Waxaan walaal la odhan karno waa ceeb inaan odhan karno, iyagoo iskuulkii loogu dhigayo oo le dhiigga Ciise waa xalaal, oo jabhad u samaystay, oo dhaqaale kaga helaya beesha Isaaq, oo weliba back up u tahay, logisticana ay Isaaqu siinayaan oo dabada ka wadaan. Ma odhan karo walaal weeye. Weligii Ciiso, ninka Ciiso waa walaal yidhaahday waa naif, doqonnimo ayaa halkaa taalla. Waxaan walaalanahay ma jirto. Inagu Daarood baan walaalanahay. Haddaan walaalnaynahay Soomaali waa Soomaali weyn. Dadka inoogu xigeen walaalanahayna waa Daarood. Laakiin marka lagu leeyahay Gadabursiya Ciise waa walaalo, waa la nacaaya. Marka dadka walaalaha la Isaaq iyo Ciisena waa cay. Waa inay taa u fahamtaa tolkay. Ciise weyne waa salaamaya meel kasta oo dunida joogtaan.